Maanta oo Axad ah, dalka Senegal waxaa ka furmay codbixinta doorashada sida adag loogu tartamayo, kadib dhowr bilood oo hubanti la'aan iyo qalalaaso siyaasadeed oo soo maray dalkaasi, kuwaasi oo tijaabinaya sumcadda dimuqraadiyadda dalalka ku yaala galbeedka Afrika oo ku dhex yaala gobollada sanadadii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen mowjadaha afgembi ah. Waddooyinka caasimadda Senegal ayaa subaxnimadii hore ee saaka ahaa kuwo cidlo ah, waxaana guud ahaanba magaalada lasoo dhoobay ciidamada booliska ee dalka Senegal, kuwaasi oo watay gaadiidka gaashaaman. Bannaanka xarumaha codbixinta ayaa boolisku aad u dhoobnaayeen. Boolisku waxay hubinayaan kaadhadhka codbixiyayaasha, iyagoo rag iyo dumarba safaf dhaadheer ugu jira si ay u dhiibtaan codadkooda. Doorashadani ayaa la qabtay toddobaadyo kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ku guuldaraystay inuu isku dayayay inuu dib u dhigo ilaa dhammaadka sanadkani, waana laga mamnuucay inuu mar saddexaad u tartamo jagadaasi sababo la xidhiidha xaddiga muddada dastuuriga ah ee dalka Senegal. Taasina waxay keentay inuu codku dhaco bisha barakaysan ee Ramadaan. Doorashadani ayaa noqonaysa tii afraad ee si dimuqraadi ah xukunka loogu kala wareegayo tan iyo markii Senegal ay xornimada ka qaadatay Faransiiska sannadkii 1960kii. Hannaankani ayaa waxaa hareereeyay buuq iyo rabshado, waxaana xabsiyada loo taxaabay boqolaal dibadbaxyaal mucaarida, waxaana tartankani ku loolamaya 19 musharax oo ay ku jirto hal qof oo dumar ah, waana tii ugu badnayd taariikhda dalka Senegal. Cabdile Maxamed Cabaas, Horn Cable TV.